Abwaaniinta iyo fanaaniinta Somaliland badi waxay saaka ku sugnaayeen magaalada Boorama, iyagoona goobjoog ka ahaa madasha uu xilka ugu wareejinaya Abwaan Bashiir Xadi oo ahaa guddoomiyihii bahda dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Geestiire oo maanta laga bilaabo noqon doono guddoomiyaha bahda dhaqanka ee goboladaasi. Dhawaqa heesaha ka baxaya codbaahiyayaasha iyo ciyaaraha kooxaha hidaha iyo dhaqanku waxay ahaayeen kuwo meesha shiday, waxaanad bilowba dareemaysay inaad gunta ugu jirto hoygii fanka ee Boorama iyo bahda fanaaniinta Somaliland. Abwaaniinta iyo fanaaniinta Kasokow waxaa madasha xilwareejintani taariikhiga ah kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo marti sharaf kale oo dareensan qiimaha labadani abwaan ee xafladani u daaran tahay.
Waaqada ciidda Boorame, badarka ka baxaya beeraha.
Fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan, Ubax Fahmo, Farduusa VIP iyo mijaajilaysatada caanka ah ee reer Jabuuti Mardiya Siciid oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ka waramay waayihii faneed, ruwaayadihii iyo heesihii ay alifeen iyo inta shaqsiyan ay ka yaqaanaan abwaaniinta Bashiir Xadi iyo Maxamuud Cabdilaahi Geestiir, waxayna tilmaameen.
Waxaan leeyahay adeer, halkaasaan waxaan kuugu soo marnay waa kalgacayl aan idiin qabno iyo annagoo ixtiraamayna fankiinii iyo qiimaha aad agteeda ku leedihiin. Anoo ku hadlaya afkii Xidigaha Geeska dhammaan say u dhammaayeen, hablo iyo wiilal iyo maamul intaba, annagaa soo qaadanay oo nidhi annagaa tegayna oo idin matelna. Dhanka kale Dayax baan waxaa ka joogta walaashay Juweeriye Janno oo iyaduna mateli doonta. Markaa laydima kala hadhin, taasaana idiin sheegaysa qiimada agteeda ku leedihiin.
Aniga oo ku hadlaya afka fanaaniinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxay ahayd toy madax qaybeedka heesaaga wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, waxaan idin leeyahay mar walba waan idin garab taagannahay haddaad tihiin fanaaniinta gobolka Awdal. Gobolka Awdal wuxuu ahaa kii fanku ka bilaabmay. Guddoomiyaha imika loo magacaabay fanaaniinta, waxaan leeyahay halkiisii ku soo celi.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladdan aan ka soo qayb galay, maxaa ahayday, labada abwaan Bashiir Xadi iyo Maxamuud Cabdilaahi Geestiir xil wareejintooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, diyaarna waanu nahay, waana soo dhawaynaynaa.
Iyo sharaftaadii abwaankayga Maxamuud Cabdilaahi Geestiirna waxaan leeyahay, Geestiiro, welcome, soo dhawow, waa ku faraxsannahay. Dee howlna aday kuu taallaa, annaguna kugu faraxsanno, annagaa kuu nimidnay, hawsha ku sugaysana Allaha kula garab galo.
Rugcaddaa saxaafadeed Haashim Sheekh Cumar Good, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi oo geestooda hadalka qaatay ayaa ka waramay.
Xafladdan iyo munaasabadan sababta aan uga hadlay si kale maaha, waa anigoo garanaya labada abwaan ee xilka la kala wareegaya oo miisaankeeda ay xafladdu leedahay, sharafteeda ay leedahay, karaamadeeda ay leedahay. Bashiir Xadi waa nin fanaan hore ahaa, hal abuur ahaa, waxyaaba waxaa lagu xasuustaa riwaayado badan oo lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii ah. Waxa weeyaan ragga hadda ka sii nool fanka iyo suugaanta Soomaalida.
Master Bashiir oo ah mas-uulkii dhaqanka ee gobolka Awdal haystay oo maanta xilkii u wareejinaya walaalkii Master Geestiir, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxay ka mid yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo abwaaniinta qarankan ayay ka mid yihiin labadooduba. Marka waxaa maanta qaybtii dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka ayaan u kala wareejinaynaa Geestiir iyo Bashiir Xabdi.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyihii hore bahda dhaqanka gobolka Awdal Bashiir Xadi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee bahda dhaqanka gobolka Awdal Maxamuud Cabdilaahi Geestiir.
Sidaan idiin sheegay, Geestiir Oo aan arkay inuu gees walba buuxin karo, xagga odaynimo, xaggii fanwadid, xaggii taaliifta, xaggii maaragtay dhaqanka, waxaba ninkaasi hogaamin kara. Waxaan goostay, ma aha tii lailay arrin warqad meel sare ka timid oo laleeyahay hebeloo hebel ku wareeji, ma aha. Waxa weeye anigaa gartay haddaan fanaanahay ninkani inuu aniga wakhtigaygii gaabtay, marka inuu maanta isbeddel loo baahan yahay. Sidaa waxaan gartay inaan ku wareejiyo Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Sangub.
Bashiir Xaddi Axmed waa macallimiintaydii, waa macallimiintii fankayga. Ruwaayadihiisu 20na way ka badan yihiin inta uu la xameeyey. Fanka heesaha waxaa la tumi jiray uun heeska laxanka loo sameeyo uunbuu muusiguna raaci jiray. In la kala saaro oo loo sameeyo muusig ka madax bannaan laxanka, ninkii ku soo kordhiyey fanka ayuu ahaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Innagu dadkeennu berigii hore waxamay qori jirin, waxaynu dhaqan ahaan isaga dhaxlay cid ay noo soo gudbin jirtay ee aynu ka haynay waa wixii ay abwaanadu inoo sheegaanu. Inana waxaynu doonaynaa bal labadeennan abwaan kasii socda iyo kasoo socdaba inaynu inana bal wuxuuda aada u akhrino akhrino akhrino, inana marka dambe da aynu qarxano, waa la boosho dilaacaaye, inaynu marka dambe in abwaano noqonno. Abwaanka cusube laynoo magacaabay waynu soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa, waynu garab gelaynaa, xigmaddiisana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Weliba waxaynu leenahay xigmadoodu xagga san iyo xagga diinta ha u badnaato.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.